Annaga markii hore Cali Jeyte Xawaadlana ku dambiyey maynan. Kolley nin Afrikadan si u jira de xoogaa isaga ma iska caadi ma aheenan, anigu saan ugu jeeda nin xoogaa maandooriyi wuxuu cuno ma aqaano maana gaado. Kolley nin caadi ma ahayn. Markuu yar Gaaljeclaan ku duula, wixii meesha joogana waa baaba'ina, xaniya aan kasoo gura waa kula nin kolley miirkiisa waday uma malaynayna. Kolley Afrikadan waa ogtaa mada qaab si loogu cuno 24 saac iyo biyaha nin walba miirkaa ka taga.
Marka ma dhihi karno taas kolley adiga gaar kuu tahay arrintaas.
Laakiin Cali Jeyte ku hadlay waa cunugna kuma hadlo, saqiirna kuma hadla. Kolley waa u jeeda Cali Jeyte nin kolley caadi uma ekeenan, nin afkiisa waa iska furnayo, waa iska hadlayo, marna noohada ku hayo, marna iska gidinayo. Kolley miirkiisa jooga dhihi ma karo Cali Jeyte. Kolley aniga waxaan dhihi karaa miirkiisa ma joogan. Beesha uu ka dhasho Xawaadle iyo Gaaljecel waa dad taariikh laho, walaalo ah oo isla degan oo deegaan ah. Dowladda yahay dhinac ka raraanan. Dowladda waxaan u jeednaa ilaa hadda dhinac ay ka raran tahay. Qabiilna qabiil ma xoreyn karo, qabiil qabiil wax looguma dhiibi karo. Annaga qabiil qoomiyad jirto dhulku Hiiraan ugu bilaarnaa degannahay, yaa nagula adeegsanan qabiil kale wax lagugu soo dhiibaa. Dee waa 91, 1991 kilometers laf oo annaga Aljecel cid aan dhammayna ku xoreynaysa. Ereygaasa diidan aniga. Cidna miyay xoreyn karta? Anaa is xoreynaa. Magaca igu bixi maayo cidaa ku xoreysa. Tan kale adna naftaada waa qaldan tahay. Shalay dagaalka la qaaday Beer iyo Maalmeel la dhaho dhul Xawaadlo ama dhul Gaal Jecel maaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Shabeelle. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo maanta aanu ku wareysanayno afhayeenka guud ee beelweynta Gaaljecel, Mudane Bashiir Mursal Maxamed, oo marti noogu ah barnaamijka. Waxaanu afhayeenka wax ka weydiin doonaa howlgalka ka socda galbeedka gobolka Hiiraan oo ay dhulka ugu badan degto beesha uu afhayeenka u yahay Bashiir ee beelweynta Gaaljecel iyo xaaladda guud ee deegaanka. Marka ugu horeysa, Bashiir, waa kusoo dhaweynaya mar kale.
Walaalkii, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, aad baad umahadsan tihiin. Kulley waa wareysigaas deegaankaas waa dad xoreen uu u baahan yahay. Haddana sooma bilaabin, wax hore soo jiri jiray waaye. Waan inta la xoreeyo waajib, laakiinse waxaan garab istaag annaga ka la'nahay dowladda federaalka oo Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaan garab istaag ka la'nahay. Mar walba waan kusoo celcelinaa oo saraakiishii generaalada nooma yara oo isku dayeen intay mar walbaba ay garab istaag dowladda qolada miina baaridda la diyaaradaha oo dhulkaas waa dhul howd ahoo uu maran waddo aan la heenan. Waxaan u baahannahay, aan ka codsanay Xasan Sheekh oo mar walbaba Biixi waagu uu joogay, Jenaraal Biixi waagu uu joogay, Odowaa waagu uu joogay, oo mar walbaba saraakiishayna ay u tagtaa jarnada markaas oo xukunka hayo oo ciidamada militariga, laakiinse ilaa hadda natiijo kama hayno oo nagula garab istaaga ma hayno. Ma cunsuriyad gooni ah jirta ma aqaano. Annaga kolley waa dowladda Xasan Sheekh aan kolley cabasho ka nahay.
Waaya afhayeene, dabcan hadda howlgal baa ka bilowday galbeedka gobolka Hiiraan ay horkacayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad iyo hogaamiyaha macawisleyda ee ergeyga madaxweynaha Cali Jeyte Cismaan. Dabcan howlgalkaas markaad eegtid, ciidanka dowladda marka laga soo tago, qaabka hadda lagu wajahayo waa qaab beeleed macawisleydii. Deegaanada howlgalka laga sameynayna waa deegaankiin. Marka idinka laftigiina soo laydinkuma eedeyn karo in madaxdiinii iyo siyaasiyiintiinii iyo dhaqankiinii dadkiinii aysan abaabulnayn oo dad mararka qaar la dhihi karo waa howlahaas kuma fara dhudhuubna?
Walaalkii, horta waa mahadsan tahay. Arrintaas horta intay dib u xireen Soomaaliya ka bilaabinaan kow annaga aan bilownay. Ninkii bilaabay kolley waa la yaqaanay, taariikhda qoraysa. Janankii bilaabay waa la ogyahay, labadii jenaraal oo bilaabay, Jenaraal Saalax Yaaquub iyo jenaraal waxaa bilaabay Cumar Dheere. Ayadoo waxaa la bilaabay ninkii kow ku baaqayaan Macaawisley ciddii bilowday aan nahay, ilaa haddana Macaawisleydayna waa joogtaa. Laakiinse annaga mar walba waxaan ku tashanaa de dhulku dhul hoode waaye, dhul oo haddii dhaawac kugu dhaca diyaarad kusoo qaada, sidii garab istaagga loo muujiyey jiiraankayna kale oo dadka nala dega galbe bariga dega. Hadda annaga intaasaan u baahana, wax kale ma rab, laakiin wiil qori iyo xoolo geel loo qalo waa u haynaan intaba. Ha hanti naguma yara.
Dowladda waxaa idinku jira xildhibaano iyo xukuumaddii baad ku jirtaan, ma kala hadasheen arrintan?
Wallaahi waa lagala hadlay, xildhibaanadayna waa u tageen dhowr. Dadta waxay nagu kaliftay intaan annaga isku tashanno meelo badan aan laga kiciyo Shabaab Oo Shabaab inta la xoreeyo waa waajibna saaran oo ummaddu annaga nin hadda meel dheer ka yimid ama gobol ka yimid ama Etoobiya ka yimid intuu sakawaad naga qaado, annaga raalli kama nihin. Oo Shabaab inta la xoreeyo waajib ay nagu tahay oo waa waajib dadka saaran. Laakiin dowladda dad xoog lagu haysto baadiyihii degan, si daraad hadda uu ku hadlay Cali Jeyte, waa maqlaysa ninkii meeshan ugu taga nin xoog lagu soo haysto, xoolo dhaqato masaakiin lagu soo duulay dhaha ninka meesha ugu taga waa Shabaab, xanigaanka soo guraa u lahay, waa maqlaysa. Marka waxaas waxyaala waxaa jira midkaana jira, laakiin dowladda ayadan dhaqdhaqaaq ka muujisa abaabulka ciidanka, saraakiisha janarada Gaaljeclaa joogo daraha ayaan wad mar waa isa Gaaljecel is abaabuli oo intaasoo tiknika soo banaan dhigay, intaasoo qori soo banaan dhigay, laakiin garab istaagga dowladda aan la'nahay anaga bas, wax kale ma leeyin. Garab istaagga dowladda oo qoladii miina baaridda, miina baaridii qaybta militariga aan ku lahayn aan ka la'nahay anaga, intaasaan ilahay.
Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanadiina waxaan waraysi la yeeshay ayaan dhowto, sidaadoo kaleu dowladdii wax uu ka tirsanaya uu lahaa lama garab istaagin. Maxay tahay waxa meesha ku jira? Dowladdu waxaan u jeednaa in howlgalka daacad ay ka tahay, meelo badan in la xoreeyo, inay socoto, macawisleyda inay garab galayso. Maxaa Gaaljecel marka gaar ku ah?
Dowladda hal shay dhaqan ay leedahay. Dowladda dowladnimo waxay waa miisaaniyadda nin walba u lahaay ha dhiibto. Dowladda yahay dhinac ka raraanan. Dowladda waxaan u jeednaa ilaa hadda dhinac ay ka raran tahay. Qabiilna qabiil ma xoreyn karo, qabiil qabiil wax looguma dhiibi karo. Annaga qabiil qoomiyad jirto dhulku Hiiraan ugu bilaarnaa degannahay, yaa nagula adeegsanan qabiil kale wax lagugu soo dhiibaa. Dee waa 91, 1991 kilometers. Marka yeeli mayno, qabiilna qabiil wax nagulama soo dhiibi kara. Diyaaraan unahay xuraantaas, waajibna saaran waan.
Dabcan hadda sida muuqata waxaa howlgalkii baa bilowday ilaa shalay iyo deegaano badan oo galbeedka ah bay macawisleyda uu horkacayo Cali Jeyte Cismaan ay qabteen. Marka haddii idinku aad iska fadhidaan, maxaa diidaya walaalihiin dariska inay idin xoreeyaan?
Horta fiiri, annaga nalama xoreyn kara, dad la xoreyn karo. Annaga ninka dadka Talyaani la dagaalamahay oo Talyaani oo cidna iska dhaqaajin, dadkii gumaysi diida nala Gaaljecel gumaysi diido waan ku magac dheer lahay. Marka yaa nala dhihin laf oo annaga Gaaljecel cid aan dhammayna ku xoreynaysa, ereygaasa diidan aniga. Cidna miyay xoreyn karta? Anaa is xoreynaa. Magaca igu bixi maayo cidaa ku xoreysa. Tan kale adna naftaada waa qaldan tahay. Shalay dagaalka la qaaday Beer Yabaal meel la dhaho, dhul Xawaalo ama dhul Gaaljecel maaha. Dhulka shalay weerarka Cali Macawisleyda, dhulkii Cali Jeyte waa xorey u dhihi jiray, laakiin annaga shaqo kuma lehen.
Galbeedka Soomaaliya.
May, Beer Yabaal la dhul Xawaalo, annaga shaqo kuma lehen. Annaga dhulkayna annagaa ku filan, laakiin dowladdii garab istaagan kale marna xildhibaanadii kusoo celceliya, maamulkii kusoo celceliya, laakiin dowladdan garab istaag lana. Ha, annaga Xasan Sheekh waxaan ka hadlayna ma naqaano, dowladdiisna waxaan ka hadlayna ma naqaano, laakiin garab istaaga miisaaniyada qawaaniinada oo dariskaa la wada siinaa nala siiya. Jubba waxaa la wada dhiiba og tahay, Galmudug, Hiiraan galbeedkeeda, cid walba miisaaniyada la siiya. Miisaankii nala siin lahaa aan lahayn oo qowmiyadda aan lahayn anala siiya. Hadduu qodna cid nagula dagaalsan waa gooni isaga. Haddii dad uu nagula dagaalsan yahay goomi oo gooni uu noo beegsanaan waa gooni, laakiin aan waqti walbana taariikhdaa qoraysa. Laakiin annaga gumaysa midna yeeli maysa. Gumaysa ninkii bilaabay xoreen gumaysa Talyaani ha lagula dagaala filaar iyo dhagax dadkii bilaabeen annaga. Ha, dadkan taariikhda kolley waa la socotaan jalle Gaaljecel ilaa Jowhar ilaa dhulka ninkii Talyaani ka kici waay. Marka annaga nalama haysan kara.
Hogaamiyaha ee macawisleyda ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa dhowt mar uu hadlayay wuxuu yiri galbeedka qofkii aan ugu tago, ama Shabaab ha ahaado ama dadka la degan, madfac baan ku baabi'inayaa ama waa uu la mid yahay. Marka dabcan sida aad sheegtay ama la ogyahay, dad badan baa meesha degan oo Shabaabku ay xoog ama xukun qasaba ay ku haystaan. Arrintaas inkastoo xildhibaanadiina ay ka hadleen oo wasiirkii xataa caafimaadka uu ka hadlay, adiga ka dhaqan ahaan afhayeenkii guud ee beesha tahay, maxaad oranaysaa?
annaga Horta ereyga Cali Jeeto ku hadlay waa cunugna kuma hadlo, saqiirna kuma hadla. Kolley waa u jeeda Cali Jeeto nin kolley caadi uma ekeena, nin afkiisa waa iska furnayo, waa iska hadlayo, marna noohada ku hayo, marna iska gidinayo. Kolley miirkiisa jooga dhihi ma karo Cali Jeeto. Kolley aniga waxaan dhihi karaa miirkiisa ma joogan. Beesha uu ka dhasho Xawaadle iyo Gaaljecel waa dad taariikh laho, walaalo ah oo isla degan oo deegaan ah. Walaalkii hadda xalay ma raaligelinta u bixi waa ku mahadsan yahay Muuse Salaad, xalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, xalay raaligelinta u bixi 100%. Dad ragga isku aqli ma aha. Uma malayna Cali Jeed ragga eelku ku hadla Xawaadloodan intuu ku wada raacsan yahay oonu ku raaci doono ma aaminsani. Xawaadlana Gaaljecel kusoo duuli ma karo, mana isku soo duuli karo. Waxan waa la iswada yaqaanaa, dagaalna nokowna ma aha, waa waxaan horey lasoo yaqaanay. Gaaljecel Wuxuu yahay iyo wuxuu gala cid walba ogtahay, dagaalna lagu soo degdegi maayo. Marka aniga waxaan dhihi lahaa walaalkay Muuse Salaadna waa mahadsan yahay, xalay raaligelinta u bixiyey. Walaal, waa mahadsantahay, insha Allah. Raaligelin waa aad bixisay Cali Jeyte. Annaga markii aan rabo Cali Jeyte xawaadlan ku dambiyey maynan. Kolley nin Afrikadan si u jira de xoogaa isaga ma iska caadi ma ahayn, anigu aan saa ugu jeeda nin xoogaa maandooriyi wuxuu cuno ma aqaano maana gado. Kolley nin caadi ma ahayn. Markuu yar Gaaljeclaan ku duula, wixii meesha joogana waa baaba'ina xaniya aan kasoo guraa qof kula nin kolley miirkiisa waday dali uma malaynayna. Kolley saan u jeedana Afrikadan waa ogtaa mida qaad si loogu cuno 24 saac iyo biyaha nin walba miirkaa ka taga.
Marka ma dhihi karno taas kolley adiga gaar kuu tahay arrintaas, laakiin afyena waxaan kaa rabaa, inkastoo ay iska tahay warsuuqeed, haddana marka xoreyn iyo Al-Shabaab ay timaado, beelweynta Gaaljecel wararka suuqa yaalla ma fara dhudhubnaa la leeyahay. Arrintaas ka waran?
Ma anagoo fara dhuubanahay. Shabaab intii la kiciyana waa waajib cid walba saaran. De soonka waa faral, waajib sooma?
Waajib waa.
Waajib sooma? Si soonka far oo waajib u yahay oo Shabaab inta laska dul kicin nin walba waajib ugu yahay. Annaga cidna diidi maysa, cidna ma diidi kara de maalinkii. Laakiin Xasan Sheekh uu soo u dhiiba saraakiishii Gaaljecel ama generaalada Gaaljecel is abaabula maalin walba ay abaabulka ay wadaan, annaga diyaara u nahay intaa hataa anigaana baxa.
Afhayeenkii guud baa tahay.
Anigaa baxa maalinkaas uu Xasan Sheekh miisaaniyadii
Adiga laftaada weli lama arkin adoo furintii hore taagan oo abaabulkii.
Aniga Furintii waxaan ku taga ma bahayo. Aniga nin walba waxaa lahay dantaada ogow. Annaga Xasan Sheekh hadda se ereg u wado uu leeyahay miisaaniyadii reerkii ma dhiibaayey iyo hadda dowladdii dhinac u raran. Marka waxaan ku tagna iyo waxaan ku dhimana meesha kama muuqdo. Hadda fiiri, xuraantii oo Xawaadle Cali Jeyte uu hogaaminayo, ugu yaraan 50 wiil ayaa iga dhimatay oo militariga Soomaaliya ahayd, militariga Soomaaliya ay ahayd. Marka intii iga dhimatay waa la wada ogyahay, intii indhaha ku beesho qarax indhaha kusoo beeshan waa la wada ogyahay. Markii lama dhihi kara qabiila wax xurayna, laakiin waxay u baahan yahay garab istaag iyo niyo u baahan yahay.
Hadda ka hor mar aad meel ka hadlaysay waxaa tiri dowladda hadda jirta annaga qabiilkeenna jaranjaray naga dhigatay, markay meeshii fuushayna jaranjartii way haraantisay.
Hadda tii hore tii hore oo waagii Farmaajo uu la diyaarayo Xasan Sheekh Gaaljaal ragga geela ugu deeqay uu ahay, geela uu bixinayo waa la socotaa, uu la qali jiray geela, raggii soo siiya joogo Badbaado qaran xoolihii la siinayo loo qalayeen la siinayo raggii soo siiyo Gaaljeclaa joogo.
Arrintaas, Badbaado qaran.
Geela annagaa soo siinay, waxa lagu cunayna annagaa dhiibnay. Badbaado qaran marka waa jaranjarlaa Soomaaliya jaranjaraa naga dhigtay. Jaranjartaan sheegay waagaasaan sheegay lamid tahay.
Gabar baa jirtay weliba reerka ah oo waagaas dabcan la waayey oo Ikraan Tahliil, Allah u naxariistay, oo kiiskeeda horta xaggee ku dambeeyey?
Kiiska Ikraan Allah u naxariisto, inoosha hadday dhimato Allah u naxariisto, laakiinse waa un kolley nin walbaba waa un kolley dembigaas waa mid gooni u ah, laakiin hadda dembigaas waa Ikraan waaba iska soo xirna annaga. Allah u naxariisto hadday dhimatay, kolley intay nooshana uma malaynayna hadday dhimatay Allah u naxariisto. Waa un kolley waa uqdad oo beesha dhexdeeda caloosheeda kuwada qoran waayo, laakiin annaga looma aarsan kara, qabiil oo dhan looguma aadi karo. Reer hebel waayo, Farmaajo waayo, Xasan waa hadda in badan waa la soo maray oo ragaa dadaa god ugu jiro, Aamina god ugu jirto. Marka arrintaas ayada marka kolley insha Allah taariikhda qori doontaan hadii ilaa mawla.
Marka afyeene, hadda markaan eegno howlgalladii way bilowdeen. Marka laga soo tago dhaliilaha dowladda iyo waxa aad tabanaysaan, intaad isku laabataan in deegaankiina aad xoraysataan qorshe ma idinku jirto?
War aniga war waa kuu soo Aniga war waa kuu soo dhameey.
Gaal jecel ahaan.
Macaawisley yaa asaas horta mataqaana? Ereyga Macaawisley la sheegay yaa asaas mataqaana? Ninkii Macaawisley asaasay oo isu keenay oo meel ku xoreeyey, Ceel Cali ku xoreeyey, Cumar Dheer oo ahay, Allah u naxariisto. Ninkii abaabulay Macaawisley isu keenay ahay. Qabiilaan iskugu filneen oo cidnana mataakulayna, dowladda Xasan waxbana mataakulayna markaas, laakiin qabiil isku tashteen ahayn. Cumar wuu ku baxay, ereygu ku dhaartay ama waa ku dhimanaa amase waa wuxuu ku dhintay meesha uu ku dhintay waa ogtaa malayna. Marka dowladdii waxaa la rabay jeneraalo asaga ka yar rugcadaa wada jooga, waxaa la rabay intay garab istaag u muujiso oo tira ay kala tashata, ay garab istaagto. Hadda Daahir Amiin Jeesow maruu baxay, jeneraaladii Saalax Yaaqub oo kamid yahay, sawirada kulley waa aragta malaya, Beledweyne uu iskugu tagay.
Meelo badan ay tageen.
Ha, Beledweyne war diyaaraan nahay, intaana wiilaa meeshaa noo fadhisa, war taa kuleh nala siiye, war miina beerata nala siiye, war ambalaasyaha dowladda qabiilada la siina nala siiye, militarigii Soomaaliya garab istaag, cid wixii dhan kalaanahay waxay ururan tahay qabiil Xawaadle bas, Xawaadle bas mooy cid kale ma bujeedo dowladda. Xasan ma abtiya u yihiin oo abtinimada weexana, abti waa maqli jiray, ma abtinimada weexana ma naqaana. Kulley anaga intaasan tabanayna insha Allah. Wax kaloo hadda aan diyaaran waayo, mar walbaba wiil iyo hanti iyo xoolaba diyaaran kulana anaga. Weli hadda dadka dowladaha oo markaan dhaha ma nihin annaga maalinkay wiil Gaaljecel ama janaabi ku horkacan, dee xoolahayna duurka joogay waa laga sii dhargaayo. Marka annaga diyaarana caana iyo cad Baadiyaa looga tagaa, laakiin dowladdana garab istaagayd noo ka adag marka waaba kaa sii jeedaa. Marka wax loo dhiman kara meesha kama muuqdaa.
Xildhibaanka oo kale Jeeso wuxuu yidhi annagu hadda beel ahaan deegaanadii waa qaban karnaa, laakiin ma sii joogi karno, sababtoo ay tahay waxa nala dagaalaya waa cadow dhaqaale haysta oo Laga yaabay xitaa in gacmo kale oo shisheeye ay taageerayaan.
Waa runtiis.
Marka xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii dowladda ku jiray inay la xisaabtamaan hay-adihii arrintaas ay qusaysay, soo ma ahayn oo idinku matalayay?
Hadda kheyr Allah siyaabin hore waa orgay wasiir Cali Xaaji uu ka hadlay. Waxaa xanuunka keenay erga Cali uu ku hadlay. Nin walba hooyadiisa joogta, Daahir hooyadiisa joogta, ehelkiisa joogta, walaalkiisa joogta, xoolihiisa joogta. Cali Xaaji lamid waa waalidkiisa jooga, Ceel Cali iyo ehelka wada jooga, qaraabada wada joogta dhulkii. Waada Cali jeeto waa waxaan ark madaafiic la dhaca. Adiga maxaa dhihi lahayd markii sheegay haddii waalidkaada madaafiic la dhaca, shabaab aan dad xoog lagu haysta dad tiraa ka war oo xoolo dhaqatada iska masaakiin? Marka waxaan habboonayn inta lagu hadlan horta waajib ma aha. Annaga deegaan ahaan waa qaban karnaa, laakiin dowladda fangareesa laga rabaa. Booliis ay meesha u baahan tahay, caafimaad ay u baahan tahay, waxyaalo badan ay u baahan tahay. Hadda waa aragtay markii Jalalaqsi kaleeto la qabtay, gadoomiyaha loo magacaabay, waxyaalo badan loo wada magacaabay, meel baa loo wada magacaabay. Weli burtay kadalik qabiilna ma qabin, qaranaa wada qabtay. Hal cid oo wax qabto maanta ku duushay shabaab ma jira. Shabaab lafa shisheeye, dad shisheeye wataan, dad ayaga qiimeys u badan oo qarax iyo adduunyo ku adeegsana waay. Dee dhaawacaa dhici kara, wax walbaa dhici kara, laakiin markaad diyaarada sidoo dhaawaca soo qaato, wax walba garab istaagta, niyada ii dhisana maroodi camal oo suuqa wax walba. Laakiin dowladdii xaggeeda aan laga jiifaa mooyaane, annaga diyaar unahay mar walba, diyaar waa ina naga go'on tahay insha Allah.
Macawisleydiina hadda xagee ku kala
Waxaa jooga Beledweyne inta joogtaaba aawo ka badan.
Hadda dagaalkan maxay u Cali Jeyte iyo maamulka gobolka maxay u baritaari ma ku jiraan horta ciidanka?
Hadda ciidanka militariga ku jirna anaga.
Laakiin macawisleyda dagaalamaysa hadda?
Macawisleyda dagaalamaysa annaga rag iska raac waa meesha Cali Jeyte la jooga waa jireen oo, laakiin markay waxay qabiil isu noqotana ka baxay waa jiraan, laakiin annaga ciidankayna ugu badan galbeedka Hiiraan u joogaa. Dhalinyartii hataa intay niyi jabeen ayay qaar iska soo aadeen Yaaq Beri Weyn ay ka dagaalami jireen. Dhalinyartii ugu badan intay soo wada Yaaq Beri Weyn iska wada imaadeen, laakiin maalinkii la dhahaa ciidankii dowladda garab istaagtay taakuleena u baahan tahay, de waa la yaaba lahay 5000, 6000, 7000 ay kasii badan imaan lahayd. Laakiin dowladda garab istaag ha muujiso oo saadka ha bixiso. Ciidanka saada u baahan yahay mar walbaba. Ciidan hadduu dhaqaaqa saada u baahan yahay. Saadka ha muujiso dowladdii, dhaawacyadii helikobtaradii oo dowladda ha muujiso, garab istaagga noo muujiso annaga dowladda. Laakiin wiilna nooma yara, ayadaan weli ka warsugan anaga dowladda, weli kama rajo dhigin insha Allah, waana kara rajaan kaleena inta garab istaag aan heli doono. Laakiin yaa noola soo adeegsanana qabiil kale, qabiil kale isku shaqo ma lihin. Nin walaalkiisa xaniyaha ka guray ama adeerkiisa xaniyaha wiilkiisa ka soo guray, anaga kuley noolama adeegsanaya. Naxariis laaba marna noo aadama aniga.
Qabiilka laakiin waa dad oo daris aad tihiin oo Inay wax idin xoreeyaan oo hadhow deegaankiina idinku wareejiyaan isagoo nabad ah.
Tirisaan nahay, walaalaha nahay weli. May. Aba horta midaa jirto, qabiil qabiil xoreyna ma jiro. Dagaal waxay lasoo maray 91-ka, kolley garaadkaada adiga oo nin yaraad ila tahay. Isku duulo badanaa jiray, meel walba Hawiyaanka kicinaa, Daaroodan kicinaa, wax baa lasoo maray. Qabiil qabiilka adkaanaan waa la waayay. Nin walba horta Ilaahay ku manaystiyo bilaaran, annaga hadda dhul bilaaran oo Ilaahay ku manaystiyo dhulkaas oo square aan deganahay. Marka meeshu Ilaahay nagu beeray marna cidna nagama wada karto. Laakiin nin adigaan kaanaxeen annaga waalidka inaa degan waxay iyadoo la dagaalamayo waxaa loo baahan tahay unaxid iyo tartiib korkorida u baahan tahay. Marka madaxaan haddii la xiiraa sakiinta maqas kugu soc madaxa hoos ma gelin kartaa. Basraa loo baahan wax walba. Basirka anaga basirkaa naqaanaa, dadkii aan wada naqaanaa, kii shabaab aan naqaanaa, waa la kala yaqaanaa. Laakiin adiga waxay dhan wada duqeynaa, marka wax macquul maaha. Meesha xoolaa noo joogo, hantiyaa noo joogto, xoolaa inaa joogo, wixii nimankaas xooga nagu haysta oo dadkaas ay kula dhaqiyeen ay kula dhaqmaan. Laakiin annaga yeeli mayno qabiil kale kugu soo duulo oo ku xoreeya abadan, geeriyaan ka xignaa.
Oo haddaba dee dad kale meeshii haystee, maxaa ugu diideysaan in inta la idin qabto oo hogaamiya Cali Jeyte uu deegaanka idin qabto inuu idinku wareejiyo?
May, Cali Jeyte annaga dhulna noo qabo maayo, kana fili mayno. Qabiil qabiil ku duulaa lama jiro. Ninkii meeshaas aaday kulley macaawusli aadiyo qabiil kale hadda waxaan u naqaanaa annaga intay bililiqa loo socdo, bililiqa iyo xoola dad intii meesha laga soo qaato intii loo socdana aaminsanahay. Laakiin taas yeeli mayno, annagaa ku filan dowladda bas garab istaankeela. Aniga mar walba waxaan kusoo celceliyaa oo mar walba kusoo celinaa oo Gaaljeel habeen wasiirka markuu hadlaya, xildhibaan Jeeso markuu hadlaya, lagu soo celceliyaa dowladda garab istaagan kelna bas. Wiil annagaa diyaar leh. Maalinkii wiil nagala waaya oo wax walba nagala waaya, markaas Cali Jeyte annaga ku wareejinayna war raalli waa. Laakiin wiilkii oo diyaar oo qoriga guriga ii yaalla, ma aniga marka yaambadaada dhig, yaamba kala beer ku fala yeeli maynan. Yaambada taada iska dhig, haddii anan ku dhaa ka warram, yaambada tan iska dhig, yaamba kala beer ku fala, wax macquul ma aha. Marka inaad waxaa waaye yaambadayna beera ku falanayna insha Allah.
Tan annaga aan haysano beerahan ku falan doonaa. Hadda marka la Xawaadle dadaan dirsnaa walaalana, igama wiil badna, igama xoolo badna. Wiil markii la cid iga wiil badan oo Soomaaliya ma sheegi karo. Ilaa Kismaayo waa tagtaan jeclaha, ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, ilaa Diinsoor, wiil cidna iga deg iga wiil badan male, waan Soomaaliya wada ogtahay. Marka walaalow, aniga diyaaraan ahay, yaambadayda beertaan ku fasha, yaamba kale ku falyaa lii dhihin. Taan aniga haysto beerta ku falan jiray aan ku fasha, laakiin yaamba kale yaan lii dhihin.
Halle i afeeyaa leedahay.
Soofeesaan ka hela, afeeskaan ka hela dowladii. Aniga yaambada aniga haysto qoriga diyaar le, soofiya la mari laaya oo loo afeyna aan ka hela inta fadhi laaya.
Waayahay, ugu dambeyntii markaad eegtid dagaaladan iyo xaaladda beesha iyo fariintaada ugu dambeysa.
Beesha waa beel isku duuban oo mid ah oo Gaaljecel wada wadaagto oo hal aab wada wadaagto, laakiinse meeshii farta looga fiiqa waa meel dadku wada duulaa oo tawfiiq la oo Ilaahay u minaystanahay. Laakiinse annaga waan kugu sheegay dagaalkaas anigoo ku hadlaya magaca weli oon habeen walbana ku hadla midnimadii beesha Gaaljecel waxay ku midaysan tahay Shabaabka lala dagaala, laakiin soofaha nala sii beerta midada waxaan ku soofaysan lahaa nala sii. Waxaan la soofeyn waxba socon maayin. Ha dowladda soofay dhiibta. Hadda fiir, dagaalka hor Cali Geet waa hogaamin jira, Macawisle hogaaminaya, ilmihii indhaha kusoo beelaa. Wallahi halkaan ku baanana annaga oo 20 kasii badan, 30 ka badan oo kusoo dhaawac. Ma marka Xawaadle kaligiis ma xoreyna magaaladaas? Ma xoreyna, militariga Soomaaliya xoreynaya. Ilaah u naxariistay walaalkay Suulnuug waagu hadlay, waa ogtahay janankii ku dhiman jiray Galmudug, wuxuu yidhi cadaadiska nagula haya galbeedka Hiiraha laga joojiyo. Wax meesha uu ku arkaa jiro waa nin jeneraal oo wax walba. Marka walaal, waa annaga dhibkaas ana haysto xagga dowladda mooyaane, meel kale oo kulley oon soofeetan ka sugayno male. Dowladda annaga weli waxaan u ballan qaadaynaa ciidanka intuu maalin walbihi cad iyo caano wuu caba, laakiin soofeeskaan ka helna wiilasha garab istaaga militariga Soomaaliya iyo diyaaradahan ka helna bas intaan ilaahay.
Waayahay, kaasina waxa uu ahaa afhayeenka guud ee beelweynta Gaaljecel, Mudane Bashiir Mursal Maxamed, oo maanta marti iigu ahaa waraysigan gaarka oo aanu ku eegeyno howlgallada dowladda iyo maamulka Hirshabeelle oo isgarabsanaya iyo macawisleyda deegaanka ay hadda qorsheeyeen in ay ka bilaabaan galbeedka gobolka Hiiraan oo ah deegaanada ugu badan ee Soomaaliya beesha afhayeenku ay markaasi degto. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, aniga afhayeenku waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Afhayeen, aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsantahay.